والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Akhyaarta sharafta leh oo igu horeeyaan akhyaarta inoo soo qabanqaabisay shirweynahan oo jaamacadda City iyo macadka Heritage oo madaxdooda inala joogaan, xildhibaanka waxa waaye aabbaha waxbarashada waxa weeye kusoo dadaalay ah, waxa weeye xildhibaanka Shariif, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo akhyaarta kala duwan oo joogta oo macallimiinta iyo dhalinyarada waxa weeye runtii firfircoona oo waxa weeye saddexdaa beri ku sabrayay inayna dhegaystaan, fursadaha koobanna u helay waxa weeye inay doodaha si fiican uga qayb qaataan, laakiin profesorada ay gooni gooni isugu arkayeen bannaanka. Kulligiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama oo soo xiris tahay, anoo magaciina ku hadlaya, waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo Heritage kulankan ay soo qabanqaabiyeen oo runtii markii dhan laga eego ah yacni in doodii waxa waaye in waxbarashadii lasoo dhexgeliyey doodaha waxa weye dowlad dhiska lasoo dhexgeliyey, oo laga soo bilaabo shirweynihii waxa weye waxbarashada oo halkan ka dhacay oo wasaaraddu qabatay iyo doodihii jaamacaduhu ay la galaayeen wasaaradda iyo shirkan marka la yidhaahdo waa sanad gudihiis waxa waaye saddex dood oo waaweyn oo waxbarasho ku saabsan waxa weeye dhacday. Waxay ka tarjumaysaa waxa weeye wacyiga isbedelaya. Waxaana kasii muhiimsan in doodaha dhacaya ay yihiin doodo cilmi baaris waxa waaye ku salaysan, aragti la wadaagaya ay tahay mid waxa waaye waqti dheer waxa weeye laga soo shaqeeyey, waqti dheer waxa weeye lasoo geliyey. Haddii aan halka uga baxayo oo aan dardaarmayo waxa waaye shirweynahan in jaamacadda iyo Heritage ba waxa weeye uu sanadna noqdo waxa weye sanad kasta waxa weye hal theme oo gaar ah. Yani inteen hadda shirka joognay waxaa jiray issues fara badan, languageka waxa waaye dood badanaa ka jirtay oo waxa weye dhan aan waxa weeye yani mushkilad taagan buu ahaa. Special needska caruurta iyo baahiyahooda waxa waaye culays badan baa waxa weeye ka jiray, dood taagan bay ahayd. Qiimeynta waxa waaye curriculumka iyo waxa weye dood badana waxa weeye ka jirtay. Markii dhinacyo kale la eego waxaa jira waxa waaye fursad bay shirkan wuxuu siinayaa dhalinyarada inay dhegaysanayso aqoon-yahanka ah oo kuwa badan oo ka mid ah halkan soo istaagan cilmi baaris waxa weeye ay jeediyeen. Yacni gaabka waxa waaye cilmi baarista oo ka jira fieldiga waxbarashadu aad u ballaaran yahay. Yacni daatada hadda waxa weeye sanadahan dambe waxa weeye la helana waxa weeye aad u badan tahay, cid waxa weeye ka faa'iideysa oo dadka usoo bandhigta. Imtixaankan hadda la qaadayo centralized-ka ah oo maalin kasta waxa weye natiijadiisu ay soo baxeyso oo kaydsan, EMIS-kii oo waxa weye daatadii waxa weye ay ku jirto oo waxa weeye waddanka dhan daatadiisa lagu ururiyo, kulli waxay u baahan yihiin cid waxa weye waqti gelisa oo dadka usoo bandhigta oo culayska iyo dhibta meesha idinka haysto waxa waaye soo bandhigta. Cabashada u badan oo jirta waxa waaye in cilmi baaristii ay English waxa way ku baxaysay. Waxaan soo jeedinayaa in la soomaaliyeeyo oo doodo u gaara waxa waaye ama dadkii sameeyey intay dib u tarjumaan waxa waaye institutionada waxbarashada iyo jaamacaduhu inay casuumaan oo waxa waaye doodo waxa waaye laga sii qabto iyada laftirkeeda si loo dhaadhiciyo cilmi baaris. Waxa waaye haddeenu knowledge-ka waxa waaye aynu publish garayno, wadamo waxaa jira waxa waaye dhaqdhaqaaq fara badan oo ka jira, knowledge consumers fara badan baa jira. Marka inagu ay noqono cid u horeyso waxa waaye ka faa'iideysanaya oo knowledge productionka aan sameynay waxa waaye oo dalkeena khuseeya waxa waaye ka faa'iideysanaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa yacni literatureka waxbarashadeenna waxa waaye ka publish garaysani aad buu u kooban yahay arrimaha waxbarashada. Yacni cilmi baarista waxa waaye laga fidiyey aad bay u yar tahay. Markastoo aan shirarkan qabanana waxbay khayr baan ku siyaadinaynaa. Jaamacadaha waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye waxbarashadu way ballaaran tahaye, haddii City iyo Heritage ay kan inoo qabteen, ugu yaraan waxaan u baahannahay 10 doodood ka badan inay waxa weye waddanka gudihiisa ka dhacdo oo waxbarasho ku saabsan waxa weye sanadkii inay ka dhacdo, inay jaamacaduhu iskaashadaan oo saddexdii jaamacad, afartii jaamacadoodba ay mar waxa waaye dood waxa waaye cilmi baaris ku salaysan oo waxbarashada ah oo arrimaha waxbarashada ka mid ah lagu jilcinayo waxa waaye in la qabto. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa waxa weeye jaamacadaha waxa weeye sharafta leh iyo aqoon-yahanka sharafta leh inaanu waqti iyo juhdi aan gelinno inaan cilmi baarista iyo aqoonta waxa waaye waxbarashada ku saabsan in la tarjumo. Markastoo ay tarjuman tahay, aqoon-yahankeenan waxa u fududaanaya inay Soomaaliya wax ku qoraan. Macalinka maanta iskuul jooga iyo maamulaha iskuul jooga iyo kan jaamacadda ka shaqaynaya, yani waa yar tahay inuu waxa helo waxa weye literature waxa weye Soomaali ku qoran. Kii marka waxa waaye dugsi hoose wax ka dhigaya ama dugsi sare wax ka dhigayay.
Oo aan heli karin luqadii Ingiriiskana waxa weeye aan aqoon koorso yaroo waxa waaye induction oo la siiyo wax weyn ma taraysa, laakiin ninkii hal buug u tarjuma oo jaamacaddii waxa waaye yani sanadkii oo dhan haddii hal kitaab oo waxa waaye macno leh oo qiimo leh waxa waaye ay tarjunto, runtii waxay samaynaysaa waxa waaye isbeddel weyn. Waana fursad u bannaan dhallinyarada sharafta leh oo cilmi baarista waxa weeye ku jirta. Oo runtii yacni waxaan dareemay runtii waxa waaye dilo waxa weeye aad u weyn markaan arkay dhallinyarada bannaanka joogta oo shaqada inoo qabanaysa oo kaararka ama waxa waaye dadka kale soo dhaweynaysa oo mobilka gacanta ku haysta oo fursadda shirka gudihiisa aan usoo helin, laakiin kala socda mobilkooda kala socda oo shirka gudihiisa waxa waaye jeclaanaha inay ku jiraan, laakiin inaan innaga shaqada si qurux badan inay ku qabtaan bannaanka waxa waaye kala socday, mobilka kala socday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxbarashada waxa weeye dalku iyo culayska ka jira runtii aad buu waxa weye u weyn yahay, hadday dhan dhaqaale tahay iyo hadday dhanka diyaarsanaanta macallimiinteena waxa weeye ay tahay iyo hadday tahay dhanka dadka waxa weye fursadda u helay waxbarashada. Waxaa laga hadlayaa enrollment rate waxa waaye 33% ah. Report 2023 soo baxo National Bureau ee soo saartay 49.5 bay gaarsiiyeen, iyagu waaba badiyeenba primaryga, secondarygina 39 bay gaarsiiyeen, which means waxa waaye xataa drop intaan out schoolka laga hadlay inteena yarayda meesha ku jirtay culaysa waxaa ka jira drop outka waxa waaye imaanaya. Intaana waxaa sii dheer macalinka aan tababarnayna, macallimiinta waxaa inoo tababaran 35% waxa waaye yani inoo tababaran sidii waxa waaye lagu soo bandhigay shirkii hore. Waxay ka tarjumaysaa waxa waxbarashadana culayska uu ka haystaa in waxa waaye ilaa 4 milyan lagu qiyaasayo out of school ah, iyo in 10% gaarayso waxa waaye drop out ah, iyo in waxa waaye gudihii classka galay oo ku jira, laakiin waxa waaye waxaa loo yaqaano learning crisiska. Qofkan 12kii sano waa dhammaystay, wax weyn uma kordhin, macallin tayo daran dartiis wax weyn umuusan kordhin. Inta waxay ka tarjumaysaa waxbarashadeena inuu culays weyn oo shido badan waxa weye uu saaran yahay, yacni dowladda keliyana aysan ku filnayn, laakiin markii waxa waaye aragtideeda aan ka midaysnaan, haddii gobol la joogo oo dowlad goboleed tahay iyo hadday dowlad dhexe tahay iyo haddii hay-adihii waxbarashada ka shaqeynaya ay tahayba, runtii waxay inoo samaynaysaa macne. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan ku dheereeyo. Mar labaad waa mahadsan yihiin Jaamacadda City iyo Heritage iyo dhalinyarada waxa waaye sharafta leh oo cilmi baarayaasha oo waxa waaye aan ku kalsoonnahay iyo inta ina dhegaysanaysaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waa inoo xiran yahay.